Ibraahim mee? Waxaan ku yidhi Ibraahim maanta siduu u labistay uu u qabtay feestadii 12-ka Abril weli mu imanin. Waxay yidhaahdeen dagaal baa dhacay oo miiskii saraakiisha rag lagu laayay, waxna lagala baxay, markaa saraakiisha tirakoob baa lagu samaynaya. Markaa Ibraahim waa inuu yimaadaa. Markuu kuu yimaado waxaad ku tiraahdaa xeradii baa lagaa rabaa. Waayahay baan ku yidhi. Way iga tageen nimankii. Haddana cabbaar markaan joogay, waa isla habeenkii ula baxay, haddana waxaa ii yimi niman kale oo fara badan oo iyaguna saraakiila. Nimankaa waxaan ka garanayay oo la socday ninka la yidhaha Faysal Cali Qaafi. Nimanka waxay igu yidhaahdeen Ibraahim lama hayo miyaa? Lama hayo baan ku yidhi. Ibraahim miyaad disheen? Me Ibraahim xaguu jiraa? Siduu feestadii u qabtay wuu maqan yahay, laba goorna waa ii timaadaane, maxaa jira baan ku yidhi. Markaa mid baa intuu hadlay wuxuu yidhi walloonu haddaanu isagu wax dilin la diline, hadduu yimaado xeradii ha yimaado, ha iska soo rabuuriyo. Markaa nimankii way iga baxeen. Sidaada iiga baxeen. Markaa Faysal baa la socda. Faysal intuu in yar ka yara cag dambeeyey ayuu afka intuu iisoo dhubay wuxuu igu yidhi guriga iska baadh, ninkii wuu baxay. Dabadeedna nimankiibuu raaco, dee nimankanuu la socdo ka baqanaya. Sidii bay igaga tageen. Sidii markay igaga tageen anigu gurigii baan dabeedna dib ugu noqday. Gurigaygu wuu miinaysan yahay, meel walba waxa yaalla hub, gebigiisaba dee waxaa lagu hayay SNM. Gurigii baan markaa baadhay. Gurigii markaan baadhay waxaan ka helay rasaas, waxaan ka helay baastoolad, waxaan ka helay bambooyinka kuuskuusan, qoryo yaryar. Adugu wixii markaan wada helay oo dhan, gurigaygu wuxuu ku yaalaa Qudhacdheer, albeerkada baandi dabadeeda, Total agtiisa. Wixii oo dhan intaan go' ku guray, waa saq dhexe, ayaan waxaan geeyey xaarwadada agteeda. Maan tuurna, waxaan is haddaad tuurtood ku tuurto armay qarxaan. Qun yar baan intaan meel dhigay ayaan dib isaga soo noqday. Waa saq dhexe, guriga cidiilama joogto, inankaygii yaraa iyo anigoo qudhaanay, xitaa inan iima shaqayso, hablihii shaqaynaya isagaa iga eriyey. Gurigii markaan kusoo noqday, adigu habeenkii oo dhan intuu dadnaa anigu waxaan baadhaya guriga. Wixii aan islaa suuliga geli karaan suuligan ku ridaa, wixii waraaq aan gubi karo waan gubaa. Sidaan habeenkii o dhan sidii wuxuu ku kala baadhayay, subaxii salaadii ayaa waxaa ii yimi hooyaday iyo reer Koodburo yaacayo soo maqlay sheekadii. Waxaa laygu yidhi Ibraahim mee? Waxaan ku yidhi Ibraahim ma hayo. Wax warana ma haysid? Haa. Iyagoo halkii ila fadhiyay leeyihin miiskii saraakiisha wax ka dhaceen oo waa saas oo waa saas, ayaa waxaa ii soo galay niman kale oo dhabarjabinta ah oo dharcada. Nimankii waxay igu yidhaahdeen waxaanu rabnaa gabadhii Ibraahim Koodbuur. Waxaan ku yidhi waa aniga. Waxay igu yidhi carruurna imisuu lahaa? Waxaan ku yidhi labadaa carruura. Waxay yidhahdeen wax dhibaatoo ku gaadhaya haba yaraatee ma jirto, laakiin su-aashaan ku weydiino saan inooga jawaab. Maqsinkii fadhigay fadhiisteen, waan u galay. Markaan u galay su-aashii u horreysay ay weydiiyaan waxay ahayd Ibraahim iyo Cabdillaahi Askar maxay isu yihiin? Waxaan ku yidhi maba garanaya Cabdillahi Askarkaad sheegaysaan. Anu markaa ninka Cabdillaahi Askarba uma aqaani, Cawil baan u aqaan, ma garanaya baan ku yidhi. Waxay yidhahdeen ninkanu jeelka kala baxay maxay isu ahaayeen? Ma garanaya baan ku yidhi nin jeelka kala baxay. Habar Awal Ibraahim maxay u tahay? Waxba. Hooyadii ma Habar Awalba? Maya. Adigu ma Habar Awal baa tahay? May. Okay, Ibraahim yuu la saaxiib ahaa, yuu raaci jiray? Waxaan ku yidhi Ibraahim cidduu la saaxiibkaa iyo cidduu raaci jiray dee anu ma garanayo. Rag darees leh oo saraakiila oo gaani leh oo cid walba leh bay israaci jireen. Aniguna magaalada waaban ku cusbaho, iminkaan imi oo reer Beledweynaan ahay bes. Dabeedna waxay ku yidhahdeen haddaad si fiican u warrami weydo adiga iyo carruurtaaduba jeel baa gelaysaan. Dabadeedna way iga tageen. Waa lagu soo noqonayaa bay yidhahdeen, sii feker, waa inaad si fiican u warrantaa. Galabtiiba haddana gaari Toyota oo socda, anigoo halkaygiiska jooga ayaa haddana ii yimi galabtii. Galabtii markuu gaarigii Toyotaha ii yimi ayuu wuxuu igu yidhi warran bay igu yidhaahdeen, wax war oo kale ma haysaa cusub? May baan ku yidhi, anigu wax alla waxaan war hayo ma jirto. Dabeedna waxay igu yidhahdeen waa lagu xidhayaa. Way i qaadeen gaadhi, maxaan ku idhahdaa, ee Toyota ah ayaa dushiisa laygu yidhi fuul. Labadii ciyaal ahaana waa layla qaaday. Dumarkii ila joogay iyo hooyaday baa yidhi carruurta waanu ka reebaynaa. Kama reebaysaan baa la yidhi, ku dara. Waana laysku kaaya qaaday, waxaana lagu xidhay markaa stationka weyne Hargeysa. Stationkii markii laygu xidhay aan anigu habeen ku jiray, waxaa layga daba keenay saddex nin oo ilmo Koodbuur ah, Cabdi Koodbuur iyo Maxamed Koodbuur oo iminka dhintay iyo Xaashi. Saddexdoodaba waa lasoo xidhay. Stationkii baan saddexdiiba ku wada xidhnayn muddo. Markaan stationkii ku xidhnayn, aniga habeen walba waxaa lay wareysan jiray waran oon sheeg ninkani dadku la saaxiibkaha ama baayac mushtar ha noqdeen ama askar ha noqdeen Ama cidday doonaanba ha noqdeen, adigu cid uun noo sheeg, adigana waan kusii daynaynaa. Anu markaa cidna waan sheegi waayey bes. Dabadeedna markaan waxba sheegi waayey, habeen walba way ila baxeen. Markii dambe way dileen. Laad baa laygu waxaa igu dhuftay nin haystay markaa meesha booliiska oo Sareenle la odhan jiray ayaa dabeedna naagtan yaree aan hadalba sheegayne isdhagatiraysa buu yidhi. Dabeedna bahal laadaba halkaa igaga dhuftay. Laadkii markuu igu dhuftay, adigu saacada kadib fool bay qabatay. Uur baan lahaa markaa 6 bilood, 7 bilood ku dhow dhow. Markaa station booliiska dhexdiisii baan ku dhalay. Suuliga station booliiska ku yaala dhexdiisaan ku dhalay. Suuligii markaan ku dhalay, halkii waan dhiig baxay. Dumarkii maxaabiistahay meesha igula xidhnaa unbaa i caawinayay. Kabacdi waxaa noo timi hooyo iyo islaan ay hooyada ilmaabti haayeen, alla yarxame, imika way dhimatay, oo islaanta Baande Xadiyo. Labadoodii baa yimi, waxay ku yidhaahdeen, "Waar gabadhan meydka ah aan qaadano ee noo sii daaya." Dabeedna waxay ku yidhahaan, "Qaata." Marka anigu waan suuxsanahay, isma ogi, waan dhiig baxay. Dabeedna waxaa lay dhigay dhakhtarka weyn ee Hargeysa ee dhicisyada. Dhakhtarkii markii lay dhigayna waxaa la ii keenay haddana gaadh iyo ilaaliya. Gaadhkii baa muddo dhan ilaalin jiray. Markaa gaas dari aanan lahaan jirinna naxdintii baan qaaday. Dabeedna Orga wuxuu ku yidhi, Orga markaa dhakhtarka haystay, dhakhtarka dumarkana ahaa, dhakhtarkana ahaa Orga, markaa wuxuu yidhi askartiibu wuxuu ku yidhi, "Gabadhan gaadhka ka dulqaada." Gabadhina way dul fadhidaa daaqada dhakhtarkan ku jirana, waxaa lagu ilaalinaya iyadana askar iyo qalab. Markuu Orga saa ku yidhi ayay waxay ku yidhaahdeen, "Gabadhan waxaanu ka baqanaynaa inuu soo dhaco waraabihii qabay oo uu la baxo, ma adigaa ka mas-uul noqonaya?" baa lagu yidhi, haddii ay tagto oo la waayo. Wuxuu yidhi, "Anigaa ka mas-uul noqonaye, ama qaato jeelka geeya ama ka taga, dee ma bogsanayse, qof aad dul taagantihiin naxdintii baa ku taaganay." Bes markaa waa laiga kaxeeyey gaarhkiiyo wixii. Orgaa dabeedna waraaqa laga saxeexday, waa la iska tegey. Orgaa markaa aniga ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Dhegayso ina qayla weynaay, haddii aad iminkaba siday sheegayaan waraabihii kuu soo dhaco oo damco inuu ku qaato, ha iga tegin," buu yidhi, "ilaan haddaad tagto anaa halkaagii gelaya." Waxaan ku yidhi, "Okay, hadduu yimaado ii soo dhaco kaama tegayo." Orga sidii baan markaa ku ballanay. Dhakhtarkii baan muddo ku jiray, adigu waan yaro ladnaaday. Dabadeedna waan ka baxay dhakhtarkii, waxaan tegay gurigayagii. Gurigii markaan tegay aanan joogin 3-4 cishaba, haddana waa laygu soo celiyey jeelkii. Haddana waa layga sii daayaa, haddana waa laysoo celiyaa, haddana waa layga sii daayaa, haddana waa laysoo celiyaa. Adugu wuxuu markii dambe waxaa laygu yidhi, "Maalin walba waa inaad soo saxeexdaa, xafiiska dhabarjabinta timaadaa, inaad joogto, aad iska soo rabuurisaa." Sidiisaan ugu jiray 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 ayaa markaa Allah yarxame Ibraahim ayaa iisoo diray waraaq, iigu soo dhiibay nin la odhan jiray Cabdicase oo gaari lahaa. Cabdicase waraaqda wuxuu soo dhexgeliyey taayirka iyo taayirka ka hooseeya dhexdooda ayuu warqadda soo geliyey. Warqadii oo madow oonad waxba ka arkaynin ayuu ii keenay. Warqadda intii aan akhrisanayey wuxuu igu sugayey maqsinkaan kula jiray albaabkiisa. "Dhamayso," buu igu yidhi, "markaad dhamaysato waan gubaynaa warqadee." Warqaddii baan akhristay. Warqadda markaa waxaa ku qoran, bal in barasharka lagaa yareeyo waxaad ku tiraahdaa fasaqaad ayaan qaadanaya. Okay, warqaddii markaan akhristay, warqaddii waan gubnay. Subaxii baan waxaan tegey, maxaan ku idhahdaa, maxkamadda weyn. Subaxii markaan maxkamadda tegey, hooyadii baa waxay igu tiri, "Hooyo, waxba ha tegino, waxba ha doonanine, inaga daayo, iska joog." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, sidan nolol maahe. Mar hadduu Ibraahim igu yidhi warqadda qaado, waan qaadanaya, waan doonanaya, adigu iska dhaaf." Aabba igu yidhi isna, "Orod doono in barasharka lagaa yareeyo." Waan tegey maxkamaddii baan tegey. Maxkamaddii markaan tegey, markiiba waxaa la yidhi o waxaa lay siiyey warqaddii fasaqaadda, waxaa laysoo siiyey lacag fara badan, tiradeedii imika ma garanaye. Gaari baa laysoo saaray. Waxaa laygu yidhi, "Waad ku mahadsan tahay, nimankaa tegayna meher idiin hayaa haba yaraatee ma jiro, waa niman xaaraamiina. Dumarka kale ay ka tageenna u sheeg oo waxaad ku tiraahdaa qaata warqad." Anna waa laysoo kaxeeyey, gurigaygi baa lay keenay anigoo lacag wata, warqadii wata. Aduu markii intii ka dambeysay waxaan helay nafis, waa la iska kay daayey. Markaa waan biliifiba waayey in lay daayey. Dabadeedna waxaan qabtay Berbera. Berbera 2 wiig ku maqnaa. Labadii wiigan Berbera ku maqnaa ayaan soo noqday. Hooye baan imi, waxaan ku yidhi, "Hooye, cidii daydaysa miyaa aragtay?" Waxay tiri, "May, cidina kuma daydayin, wallahi waa lagu daayey." Halkii baan dabeedna haddana waxaan qabtay Burco. Burcaan haddana waxaan ku maqnaa muddo bila oo inaan madarey degantay.
Bishii markaan ku maqnaa haddana cidimay daydeen, waa soo noqday. Soo noqodkii aan soo noqday waxaa igu dhacday markaa gaastri. Gaastridii markay igu dhacday ayay nabari noqotay, markaa saasaan gebigayguba isugu soo gotay. Waxaa yimi markaa odayga ahaa wasiirka kalluunka Cismaan Jaamac ayaa yimi Hargeysa. Dabadeedna odaygii baan raacoona waxaan qabtay Xamar. Xamar baa markaa waxaa la geliyey tuumbo gaastri, dabeedna gaastri baa layga helay. Waxaa dhacday Xamar markaan tegay in qofkii Isaaqa ee arkaaba uu iga baxsado, oo xitaa gurigii markaan joogay in adeerkay ay dadku igu odhan jireen, "Ha ka soo bixin maqsinka, ha ka soo bixin." Waxaa la odhanayaa, "Naagtiina Koodbuur baa joogta gurigani." Dabeedna waxaan idhi, "Dadkan kaa wada baxsanaya, kaa baqanaya, maxaabaad ka dhex qabanaysaa?" Anigu Beledweynaan ku koray, annagoo yarar baan Beledweyne tagnay. Beledweyne reeraha iyagii aan kula koray ee Hawiye ayaan dabeedna u tegey. Reeraha iyagii baa cir iyo dhulba iga qaaday, isoo dhaweeyey, gurigoodii baan degay, dhakhtarkii iyaga ay geeyey, tuumbadii baa halkii laygu geliyey. 3 bilood baan dawo qaadanayo, iyagii baan la joogay. Isaaqa xabad xabadda joogta ee ii timaadaa habeenkii bay soo dhukusi jireen, xabad xabad iigu iman jireen Xamar. Kii kale meel maba u tegi karo gurigooda, kaan gurigiisa galo wuu iga baxsan jiray.
Marka Marwa Khadra, intaa ilaa waqtigaa uu baxay Ibrahim, Rabbi naxariis jannaa ka waraabiye, xiriir dambe oon warqadda ahayn kula soo sameeyeen amba aduu SNM dhaqaaqi wax war dambe ma ka heshay marka?
Haa, waan ka heli jiray xidhiidh, warka waan ka heli jiray. Waan ilaawey waxa isaguna sheekada iyo operationka iyo ilaa markii ay guriga joogeen ilaa waxaasoo dhan ku jiray ninka la yidhaha Xasan Guure. Magaciisana waxaa la odhan jiray Xasan Guure Diiriye. Magacyay wada lahayn raggu, qofna magaciisa caadiga ah muu lahayn, magacyay wada lahaayeen. Marka warka waan ka heli jiray, waxtarka waana la siin jiray, Xasan Guure iyo rag joogaana siin jiray. Adigu 3dii bilood markaan dawadii soo qaateen kabacdi soo noqday Xamar, kusoo noqday Hargeysa. Waxaan soo noqday iyadoo gurigayaga gurigii ku xigay ay Mareexaan iibsadeen. Kabacdi markay gurigii iibsadeen waxay ku yidhahdeen, "Waanu ku guursanaynaa." Adigu wiig meelaha joogay baa nimankiibaa yidhi, "Waanu ku guursanaynaa." Waxaan ku yidhi, "Ma guursanaysaan, naagdoonna ma tidin, magacdoon baa tidin, ma hablaha ka weydan magaalada, maxay igu falaysaan aniga gabadhaydan la dilay ee la toojargareeye carmalka ah?" Bes dabeedna halkii waxay noqotay inay sheekadii adkaato, inuu maqlo marxuumkii xitaa isagoo xaggaa jooga, inay qoladii SNMta gudaha joogtayna maqlaan, in odaygii Awshukriye xerta ahaan jiray uu ii yeedho, inuu igu yidhaha, "Adeer, sida lagugu taliyo yeel, magaalada waad ka baxaysaa, annagoo joognana laguma kaa dul guursanayo." Dabeedna adigu sidii ay igu taliyeen nimankii SNMta gudaha joogay oo Xasan Guure ka madax ahaa ayaan ku baxay. Burco xaggeedaana markaa ka galay SNM-ta aan ku tallaabay.
Waxaa jirta, Marwa Khadra, barnaamijkan Waayaha Qurbaha markaanu ka nimaadna halgankaa dheer iyo taariikhda dee aanu kaga sheekeynayno Rabbi naxariistana ah ka waraabiye marxuum Ibraahim Ismaaciil Koodbuur iyo dee mujaahidiintii kale ee Islaama dalkan usoo halgantay. Waxaa jira qayb wacyigelina oo dhalinyarta loogu talagalay dhibka iyo dheefta taalla qurbaha, oo waxaa jirta dhalinyar badan oo tahriibta. Marka bal sawir ka sii calashaan qurbaha, waxyaabaha noloshu say ahayd xilligaa tagtay iyo sida loola qabsan karayo caynkaas.
Qurbuhu waa meel adag, qaaxana soo arkayoo qaaxa dhantay. Waa meel rafaada, waa meel aad kabahad salaadii subaxii xidhato aad habeenkii bixinayso, waa meel aad ilmaha yar raacayso, waa meel aanad ilmahaaga dili karin, waa meel aanad ilmahaaga ku qaylin karin, waa meel gebigaagaba dee lagu ilaashanayo oo aad ugu jirto xero. Hase ahaatee dee waxaana geysay danta annaga. Maanta hadduu Ibraahim nool yahay, waddankuna hagaagsan yahay, meel aan ku doorsaday meel aan uga bixi lahaa haba yaraatee may jirteen. Laakiin waxaana geeyey duruufta iyo meel aanu cag dhignaba dee markii la waayay. Qurbuhu aad buu adag yahay. Qof waloo tagaana markuu